Mas-uuliyiinta degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer oo la hadlay Bulsha TV ayaa wasaaradaha deegaanka iyo beeraha ugu baaqay inay wax ka qabtaan ayax ku dhashay degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada, kaasoo xaalufin ku haya daaqii xoolaha. Guddoomiyaha degmada Warcibraan Nuur Axmed iyo xogayaha degmadaasi Cumar Cali Suudi oo ka waramaya dhibaatada uu degmadaasi ku hayo ayaxan ku dhashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Dhibaatada ayaxu hayaa dee waxa weeyaan waxyeeladii doogga iyo waxyeeladii xataa ilaa guryihii wuxuu cunay, guryihii biyihiibuu dadka kaga dhacaya, wixii raashinkiibuu kaga dhacaya. Waxa weeye waxyeeladiisu mid dee la koobi kara maaha oo waxa weeyaan waa mid aad u fara badan. Wasaaradaha arrintan khuseeye waxaan u dirayaa inay ka warhayaan arrintaas oo dee aad iyo aad ay xogogaal u yeeshaan, ay ogaadaan bal xaaladda intaa ka jira waxa ay ka qaban karaan.
Baalkii la odhan jiray ayaxa dhammaan aaggan ilaa habeen saddexaad waa fadhiyey. Dhammaan waxaan leenahay hay-adaha ay qusaysay ee wasaaradda deegaanku ay kow ka tahay iyo qaybaha kale ee la shaqeeya ee hay-adaha guud, kuwa caalamiga iyo kuwa lookalka hiba, waa inay dee si wax sida ugu dhaqsaha badan wax ka qabtaan. Kaas annaga saakana degey ama degani ma aha koronkoro, waa kii dhalayey koronkorada, kii waaweynaa koronkoro dhalayey. Deegaanka markaan ka warramo, tuulaan Qulac Safar la yidhaaho, Balambaal, Beere Eeday, xaggan Heere iyo Dabaqabaad iyo Shan Shaacde kolley dee lagaga soo warramo ay kaga yimaadeen nimankan imika waraysi kaga qaadaya. Intaaba kolley kii hore koronkorada lagu sheegaya. Kan annaga shalaytana marayay waa kii waaweynaa. Meeshii hogoshu yar daraata heshay buu fadhiistay, habeen hodhow waa fadhiyey. Ayaxani wuxuu deegaanka ku keenaya xaalufin wax la yidhaaho. Ma ka tegayo geedkaa marka uu fadhiisto, hadduu caws yahay, hadduu mid sare yahay iyo hadduu macaajirifta yahay, waxba ka tegi maayo. Wuxuu ku keenaya xaalufin. Reerkiisa uu duldegaa caawa waa ka guuraya meeshii, reerkii uu duldegaa caawa meeshii waa ka guuraya, waxa wuxuu ka haraya ma jirto.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.